Raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii ka geeriyooday Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyihii hore golaha shacabka, Allah u naxariista ayaan leenahay, samri iimaan Allah naga siiyo. Gudoomiye Jawaari hadda ummadda Soomaaliyeed waa taqaanaa taariikhdiisa, nin oo dowladeed waaye, qaamuuskii qarankan ayuu ahaa, oo hadda dabcan mataqaana dadka Soomaaliyeed ee noolaa dadka oo fariska ah ayuu ahaa, oo dowladnimada Soomaaliya noocyadeeda kala duwan ugu soo adeegay, dowladdii rayidka, dowladdii mataqaana militariga iyo dowladnimadii hadda burburkii kadib hana qaaday. Gaar ahaanna wuxuu ahaa baarlamaankan Soomaaliyeed ee maanta mataqaana hadda inoo jira aasaasihiisii baarlamaankeena casriga ayuu ahaa. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo ayaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, Allah u naxariisto. Ma muddooyinkan buu xanuunsanaa mise xanuun kusoo booday buu u geeriyooday? Bal faahfaahin naga sii arrintaas.
Gudoomiyaha muddooyinkan waa fiicnaa, caafimaadkiisa tam ayuu ahaa dabcan, laakiin sida ay qoyskiisi noo xaqiijiyeen, maanta iyo shalayba ayaa xoogaa yaroo gaas ayuu iska qabay, laakiin wax uu la jiifay ma ahayn, nabadiisa ayuu qabay, waa fiicnaa oo maaragtay maanta waa diyaar garoobay inuu maaragtay salaada tukado. Sida ay qoyska ii sheegeen, mataqaana waa isdiyaariyey oo qubaystay, kadibna mataqaana asagoo iska caadi ayuu mowtulfaja ahaan u dhintay. Marka xanuun weyn oo xanuunsanaa ma jirin.
Waayahay, nin wuxuu ahaa dalkan u soo shaqeeyey, xilal kala duwan soo qabtay. Bal taariikh ahaan Jawaari goormee adigu baratay, qof nuucee ah ayaase ku sifeyn lahayd?
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari dabcan ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikhdiisa way ka dareysan tahay, gaar ahaanna dadka dowladnimada, rajul dowlad dadka la yidhaha ayuu ahaa, ama nin dowladeed ayuu ahaa, statesman haddii Soomaaliya uu jiray ayuu number one ka ahaa. Dowladihii uu la soo shaqeeyey iyo cid walba oo la soo shaqeysay inay markhaati kacayso. Gaar ahaan annaga dhalinyaradeenna mataqaana hadda siyaasadda kusoo biirtay, wuxuu noo ahaa model ama qof aan ku dayana ayuu noo ahaa oo aan uga dayanayno. Mataqaana wuxuu ahaa qof ahludiin ah, dowladda iyo diinta mataqaana iswaafajiya, dastuurka iyo diinta mataqaana iswaafajiya. Qof wuxuu ahaa dabcan dowladnimada Soomaaliya tusaale fiican u ah ayuu ahaa. Aniga dabcan hadda mataqaana wada shaqaynteena waxay soo bilaabatay hadda markii uu baarlamaankii mataqaana hogaaminayay sagaalaad waa la soo shaqeeyey, laakiin waxay ugu muhiimsanayd baarlamaankii 10aad oo anigana aan ka tirsanaa aqalka sare. Haddeer oo dabcan mataqaana aan muddo wada shaqaynaynay oo aan maadaama aan isku deegaan aan nahay, aan deegaankana ka wada shaqaynaynay, dowladnimadana ka wada shaqaynaynay. Hadda waxa uu mataqaana gacanta ku hayay dukumentiga dastuurka Soomaaliya ee hadda mataqaana baarlamaanka la yaala oo afarta cutub lasoo ansixiyey, qaybna hadda lasoo waday ayuu mataqaana qaybtii horena mataqaana wax badan kasoo shaqeeyey, haddana mataqaana uu gacanta ku hayay. Allah u naxariisto, nin oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay oo weyn, Allah weyn oo ma aragtay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay mataqaana qof dabcan la mid ah haddii la helo qof mataqaana asaga ka fiican oo dowladnimada Soomaaliya uga fiican, malayn maayo inuu dalkan soo mari doono.
Waayahay, maadaama isku deegaan aad tihiin, taariikhdiisii dhalashada, hanaqaadkiisii waxbarashada iyo maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waxaan mataqaanaa ka dhageystay sheekooyin badan oo taariikhdiisa iyo mataqaana waxbarashadiisa ay kamid ahayd. Dabcan asaga mataqaanaa wuxuu ku dhashay tuulada la yidhaha Jawaari, sida ay faamilkiisa iyo asaga noo sheegeen. Wuxuu ahaa qof mataqaanaa reer beleda oo maaragtay ahli iimaan ah oo dabcan mataqaanaa darajo cilmi diini iyo maadiba meel dheer ka gaaray ayuu ahaa. Ilbaxnimada magaalada iyo dowladnimada nin looga dayda ayuu ahaa. Nin mataqaanaa wuxuu ahaa afgaaban, laakiin mataqaanaa haddee qoraaxdiisa ku sheegta hadal iyo qoraal labadaba ku sheegta ayuu ahaa. Dabcan mataqaana Allah naxariisto, samar iimaan Allah naga siiyo. Nin aan taariikhdiisa maanta hadal kooban kusoo sheegi karna maaha.